Asxaabta qiimiga badana, waa mar kale IM252. Qof walboo shaqadoon ahi wuxuu u baahan yahay warqad taariikh nololeedkiisa ka hadlaysa si uu u geysto meesha uu shaqada ka rabo. Warqadaas waxaa loo yaqaanaa afka qalaad CV. Haddaba dad badan waxay aada u jecel yihiin in CV-goodu uu aada u naqshadaysnaado, aadna u qurux badnaado, ereyo qurux badan uu ku qornaado. Haddaba IM252 wuxuu maanta kuu soo bandhigayo, ku tusinayaa website qiimi badan oo aad ka heli karto boqolaal naqshadood oo CV si fiicanna u xardhan, aadna ka heli doonto midka aad doontana aad kala bixi karto si weliba lacag la'aana, weliba uu ku diyaarsan yahay barnaamijka caanka ah ee loo yaqaano Microsoft Word. Hlum.com oo website aad ka heli karto kumanaan naqshadood oo isugu jira CV-yo, shahaadooyin, galal buugaag oo naqshadaysan iyo kuwo kale oo aada u badan. Naqshadahan tirada badan waxaad ka dooran kartaa qaybta annaga haddeer aan ka rabno oo ah qaybta CV-yada. Waxaa haddeer noo soo baxay boggii ay ku jireen naqshadaha CV-yada oo aada u badan. Waxaad halkan ka fiirsan kartaa naqshadii ku qancisa. Haddii aad ka hesho mid ka mid a kuwan, waxaad ka dooran kartaa midkaad doonto, kadibna waad degsan kartaa oo kombyuutarka aad ku kaydsan kartaa si aad wax uga bedelato. Tusaale ahaan, qaybtan la yiraahdo modern waxaa ku jira ilaa iyo 57 CV. Markii aad furto, waxaad arki kartaa guud ahaan inta CV ku jira ama inta naqshadood ee ku jira qaybtan. Tusaale ahaan, haddii uu kaa qanciyo mid ka mida kuwan, waxaad degsan kartaa adoonan ugu yaraan wax dhiba arkin. Tusaale ahaan, waxaa i qanciyey naqshadan la yidhaahdo Glimmer. Haddii aan rabo in naqshadan aan la dego, waxaan kala degi karaa halkan oo ku qoran yahay file name-ka. Markii aan ku dhufto kadib, waxaa ii soo baxaya meel uu leeyahay degso. Waa kan haddeer meeshan waxaa ku qoran download for free. Markii aan ku dhufto ereyga free, waxaa ii soo degaya naqshadii Glimmer oo hadhowna aan ka bedelan karo. Naqshada Glimmer haddeer wuxuu ku jiraa kombyuutarkayga. Markii aan furo, waxaa dhaqsiba iisoo furmaaya naqshadda oo markaas waxaa ii fudud inaan wax ka beddesho. Tusaale ahaan, haddii aan rabo in aan beddesho magacan aan ku beddelo isla markii si fudud ayuu ugu bedelmayaa oo naqshaddu waxay ku diyaarsan tahay Word. Haddii abase aad taqaano isticmaalka Microsoft Word, way kuu fududahay. Haddii aadan aqoonna, si fudud u highlight garee meesha adiga aad rabto inaad beddesho, kadibna qor wixii aad doonto. Waxaan kuu rajaynayaa shaqo wanaagsan.